Qadan Qaran, may maqlaysaa?
Maa Daahir.
Qadan Qaran, labada arrinta qorkeeda soo xiray. Arrintu laba u kala qaadayaa niyo moogta runta lasu sheegayaa. Ani niyo dhubuq dhubuqdan ma aqaanin. Habar jeclaaha intuu Hargeysa ka cararo, Burco ka cararo, Garawa tegey. Anigu waxaa lasoo sid abgarey nin fahmi karaan ah. Adigu ma diin cayday oo diinta qalad kaaga dhacay? Oo diinta qalad kaaga dhacay, Ilaah u toobadkeen oo hadalkaaga oo ku jiray wax diinta looga faayo. Wixii ku saabsan nin qaangaara ya cid adeer ku toojargay karta mara waxaa lagu sid abgareeyey magacaaga iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay laga xun yahay. Dadkan waxaa weeye wax dad maa wax ku siiya, yaad u calaacalaysaa, yaad qancinaysaa, yaa wey qofka biil ku siisa?
Cidna.
Adeer, annaga waa ognahay waxaan khiyaanada ah. Wiilku hadduu wiil Habar Jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berberow ka hadli lahay, Ceergaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa, sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey. Dhegeyso, anaa kuu sheega runtee, dhegeyso. Wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi, ma fahamta?
Mo aniga ii sheega, anaa cimaamad ilaa Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calan xuna dhuusaha saarana Garawa geeyeen. Qolada xiidka alabtaa ku qaba weeye.
Waa run, waan ogahay.
Kuwaas Kuwaa Daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay. Adigu ma ogod dekanada qabto. Naag Isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex lehoo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qeyroonayaan, waxaasay la qeyroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yaho, Habar Jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. So adiga ma hooyadiisa caayo soo dhimayo, hadda ha kaa dhaansado, annaga raalluga ah, ha ku caayo. Wiilkaaga meeg ha u qaato, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyra Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qada qarana war annagaa kaa naqaana qada qaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahirow.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inay si xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa.
Ha.
In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna.
Ha.
Waxaan ku yidhi iid ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo, ii caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka saraysiiyo sideedayda mooyaane oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qadan caawo. Big small soo dhow, big small lander, dhegeyso.
Alla yaanu igaga
Qadaqaran iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilka xusuusta ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotionala. Waryaa, runtaa ku sheegayaa niyo, sheekadan sheeka nacaseedka ah. Qadaqaran, oo intaad maaha si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafe. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadan.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf. Wuu isoo kalifay.
Qadan qaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno. Qodobka lagu haysta kuu sheegay, qadan qaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysood u gaftiyey Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacday inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin qadan waa la soo sidaeeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye. Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed.
Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane, haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaabaa ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo aamiin ii dhaha, magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno. Anaa haysta hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadani ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya ani runtaan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabillahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan inaysan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolka iigu timaadeen diinta iyo caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gabkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd, isagii baa hadda aad burgaraam ku shubteen. Waxa weeye dagaal baad qabtaan oo Qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa u dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli karaa iyo Gabiley iyo Wajaale. Sabab oo u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaq marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeegasha soo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqara sharafkiisa ku dheel oo Qadanqara qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoqaa dhahdeen. Iyadana Qadanqara waxaa leeyahay, Qadanqarana haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas. Ka ashahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biyo jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejina, annagoo ciyaal banihin. Wiil Habar Jeclaa dhiigyo cabana sabab uu u aadi karo ma jirto. Wiil qaangaara, wiil agoon maa rajab maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal san gurigaada ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel sokee.
Ninka qiirada aan wado maxay tahay? Qiirada ha qiiroon la dheeray.
Imaba hayso qiiro caawa. Waxaanay ii hayn shalay yaa ii keenay? Ma Soomaaliya Ma reerkoodaa ii keenay?
Yaa ku keeni lahaa? May.
Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saaro mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid, ma fahansan miyaa? Yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa guriga ku nool.
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed oo soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Wadani baan halkaa u ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo caayay reerka, way iga wada naqdeen. Haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Ha.
Sow ilaa Qorilugud intaan tagay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn? Sow sharaf umaan samayn? Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May. May.
Halkan ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaaya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diinteeda ku dhaafsanaha iyo magacayga iyo sharafkayga. Rani qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga, waana galabta sheegay, 1000 jeer maa ugu celiyey. Niyow, dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya imaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa marka waa sharafteydii cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay, nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la neceb.
Waay, ha laygaba dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaah oysi.
Maya. Anigu Maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay uu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso, kolley waad daawanaysaa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharafle baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku haye. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a, keligii ma aha. Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqanlay fiir. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa lab iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob baad gelin.
Aabihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qofaan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco, way dhisayiin hablahoodu.
War adiga qadanay, qadanay, fiiri, anigu waa aqaana.
Waa hablo wada sharaf leh.
Dhegeyso. Qadanay, dhegeyso. Qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan
Qadanay, naag Habar Yoonis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kugu taallaa?
Awoode maya, sidee?
Awoodda seedii halkiidii managa waala nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga waqtiga caruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geli helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadane, ha kala leexan arrintaasi, Ilaah uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan
Ma arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof carab qof kelmaha kaa sheegta.
Dhegayso. Aniga waxaa inaar waxaa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anigu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteeda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u marayaa in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sitcabgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sitcabgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in magaca Isaaqnimo haa anaa ku sheegay dee, runta ani ka hadlaa.
Aniga markaa layga dhex arkaya.
Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi wabillahi inaana qof mee kuu qaadan karin kelma xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkaya Kaysoo waxaan la arkaya ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow.
War waxaan dhubuqdhubuqdu iska loo fiiri.
Soo qaada gabadh reer Daahiraa dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaan dadkan
Meelna kama soo galo.
Fiiri, aniga waxaan leeyahay kaliya nimanka Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Daarood ee xumaanta
Ilaa maalinkii ilaa maanta reerka muxuu hayay xataa inaanay ii kala hadhin. Intaan garaacay baan ku dhima, waxaa u soo dhawaynaysaan caydayda ilma Ilma beerdoonow hooyo, ma caydaydaa u soo dhawaynaysaan iyo fadeexadayda?
Fiiri. Dhegeyso, anaa la hadlaya. Sug, Daarood Ismaaciilow, waxa weeye haddaad Somaliland dagaal u qabtaan, Muuse Biixi colaad u qabtaan, Isaaq colaad u qabtaan, Cabdiraxmaan Cire colaad u qabtaan, waxaa habboon oo gobonnimada ku jirtaa inaadan u dhex marina gabar aad qabtaan idin dhexdo ilma idin dhashay, inaadan gudnimada intaa la eg qaayibinina. Inkastoo nin jid waaqa uu qabo gabadha oo laandheera ah, haddana waxaa fiican inaad qofka ku xushmaysaan xididnimada. Waxaad maanta u geysataan wiil gabadhis, gabadhi gurigeeda uu ku noolaa ka been sheegaya, waxaad u geysataan Garawi oo tirahdaan oo cay, waxaa weeye waa damiir xumo weeye, waa doqonnimo weeye, waa gudnimo weeye, waa xidnimo xumo weeye. Waxaase annaga waa idinka sarraynaa, waan idinka xaggaynaa.
Qaraaca iga daaya.
Waan idinka sarraynaa, waan idinka sokaynaa. Dadka aad sirtaan Isaaqa marqaansan iyo kuma jirna annaga Hawiyaha jiifada digirta cune waa soo jeednaa.
Way noqonaysaa qabiilko idinkaa foostada riixaye.
Ah, fuursada aad soo reexdeen qabiil idinkoo ah, wallaahi inaa anoo joogo aysan shaqaynin.
Xataa kuwii waa eeg Daahirow, ku noqo hadallada kuwii waaweynaaye garabkiisa taagnaa ee walaaladii ahaa, Daahirow. Iyaga xumaan buu ka sheegtay. Cabdiwaaxid Yare oo Daaroodana wuu ammaanay qooqaagu.
Waa kaa soo maaragtay.
Ku noqda, ku noqo walaal.
Noqda, soo dhegaysta.
Soo dhegaysa dhegaysiga kuwii la dhashay ee hiiliyahoo la garab taagnaa ee garabkiisa taagnaana
Anigu waa fahmay. Wallaahi galabtii horaan ka hadlay, galabtaan sheegay.
Wuu
Kow.
Been buu ka wada sheegay. Ridwo adduunka ugu jeclayd oo beerkiisa taadanaysay buu been ka sheegay. Maxamed waa ama haystilaan ama haystaayaane.
Ma maqashay?
Kii yaraa Cabdiwaaxidna wuu ammaanay.
Muxuu ku ammaanayaa? Daaroodkii buu ayaa ku shubtay, way ku shubteen. Bal maxaa kaga dhex jira? Naag la qabaabata nin Daarooda ku qabeen. Bal maxay ciddaanu balaaxiiska tihiin, maxaad ka dheefayaan lagu caay adiga oo been lagaa sheego? Ma Daarood baa ku biila? Ma Soomaali baa ku biisha? Yaa ku siiya lacagta lagaa goosta ee tubooyinka lagaa jarayo ee Soomaalida la rabo in lagu nacsiiyo? Xagee ka shaqaynay? War haddaartaa na wada naca kulligiin baxtaa naca. Adeer, dad laandheerayaalahoo dhulkan ka doobiyaan oo kibirsan, wallaahi tilaabana qaadi karinina, waxna aad samayn karin, qabiilnimona aanan qadaqaran loogu duuli karin, inaanan qabiilnimo wax looga qaadi karin anoo nool, wallaahi aan ku dhaartay. Ha. Baqbaq kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran, kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran. Ha. Bal waa kaas, annaga wax naga bedela. Dhubuq dhubuqaa barateen. Hadday qabiil taagantooda ka laandheersanna aniyo qabyaalada joojiye iyo quriga.
Inaadan calayd kulli xaal, Daahir, anu hadal badan ma soo gelin waxaan oo dhanna.
Noo xir, waa sheekaysana, noo xir, waxaan qashinka ka baxo.
Waxaan oo dhanna.
Saakuu soo dhow.
Waxaan oo dhanna waxaan leeyahay, Ilaahay yaanu igaga tegin. That's it.
War yaa wax kaa qaadi kara?
Casaawajaluu haddaan dulmiyey, wuxuu ihi way i dulmiday oo way abiyuustaye. Haddii aan abiyuusay oo aan dulmiyey, Allaha macbuudki yaanu igaga tegin. Waa intaas un.
War qof yeelaysa mal nin Habar Jeclaa inta baxuu Garawa aaday, yaa yeelaya oo qadaqar ka carar?
Alla yaanu igaga tegin haddii aan abiyuusay. Shalayna cidiimay keenin, maantana cidigamay kaxayn. Isagaa maantana tegey, shalayna isagaa ii yimi.
Qodobka diinta kusoo laabo, cunuga iga dhaaf xunkaahe, qodobka diinta kusoo laabo.
Dad kalena gurigayga way joogaan oo iminkaba way ku nool yihiin. Cid inaan qanciyana umaan soo gelin, laakiin wuxuu yidhi Waa lay abiyuusay.
Qodobka diinta kusoo laabo.
Ma abiyuusin weligay.
Qodobka haddaan inta xanaaqa diinta ka sheegta diinta arrintaas ka ashahaado.
Ma lay Abiyuusin weligayna, ma abiyuusin.
Weligayna ma culays maan saarin weligayna, xataa heer waxaan gaadhayna awlaadayda.
Intaasay kaa rabaan inaa qiirooto bisay kaa rabaan.
Maya, ma qiiroonayo. Awlaaddayda intan ka fogaado aan isagu halku joogo mar walba is ag fadhiisanayay.
War annaga nabigaa noo dana, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga cunka joxtane.
Adiga waad ogtahay nebiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday la hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hortooda ka dheh. Waa geesinimo weeye, waxbaa ka falne, diinta weeye, waa diinta.
Igada garaac garaac iga daaya. Anigu mar halkan umaan soo gelin, Daahirow, inaan waxba sheego iyo inaan wax ka hadlo iyo tu walba. Waxa iga daadegi weyday halka aanu joogay iyo sidan culayska u saaray inuu wax noqdo, magac yeesho, kor u socdo, dadka ugu horeeya, duulo daafaha adduunka meel kasta tago, halkuu doonaya kasoo jawaabo. Mar kalaa jirtay oo aan idhi colaadaa jiro, hooye iska joog, haddii maanta wax lagu yeelo anigaa la yeelay. Bedeli kartaa ma jirto.
Badan qarnay waa kaa tegayaa kow dheh. Waxaan kuu sheegayaa aniga niyow haddaan noolahay, qof qabiilnimo kugu colaadi karta ama shakhsiyad kugu colaadi karta ma jirto. Anigu tala fiican oo walaalnimaan ku siinaya, ku jecla, waa og tahay. Cunug xun caawda noga sheekayn wax micnaawkaas iyo nin iiliya male.
Aniga wuu igu yahay, wuu igu yaho.
Adiga wax ku yaa fiiri, qof maanta ani garowa tego, garow kaa soo caayay.
Maya, wuu igu yahayo waktigan geliyey baan ogahay. Wuu igu yahayo halkan u taagnaa baa gubaysaa. Wuu igu yahayo halkii aan u taagnaa baan ogahay. Wuu igu yahayo, wuu igu yahayo waa ilmahaygii. Wuu igu yahayo wuu i ribeeyey. Wuu igu yahayo guriga iyaga xorriyadda layskama qaado.
Qadan caawo.
Wuu igu yahayo inta qooqaagoo maqan seexday ma soo toosin. Ilaahay kasal yeedhisay gurido way igu dhacday.
Qadan qaran caawe.
Anaana isu keenay.
Qadan qaran caawe.
Oo way igu
Aniga cunug inta baxay intaa ogad haysay garowa kaa soo caayay, anigu qiimeyn maa, waqti badanna gelin maye. Anigu waxaan marka hore ay i yimaadeen nimanaa i yimid oo Majeerteen u badan, waxay igu dheheen gabadha saaxiibta ahayd diintay wax ka sheegtay, saasaan usoo xiray qolka. Haddaan qodobkaas ay been kaaga sheegeen oo waxba ka jirin, waa ku salaamayaa, iska raaxayso.
Ma aha.
Ya.
Diinta mas-uulka ma aha.
May, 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 annaga dhan mas-uulka taas wixii diinta ku saabsan qadan waa masti.
Dhegayso, dhegayso, inaadan Ilaahay anigu xisaabinayaa, wuu iga jarayaa, laakiin wax ka weyn, ribo ka weyn baa laygu soo riixay.
May, wax ka weyn ma jirto, taasaa ugu weyn adduunka. Waxaas kale wax micnaa ma laha. Marka waa ku salaamaya haddii taas aad rabin inaa ka hadasho. Waxa cunuga xunka ah oo cimaamadka raadinaya, aniga wax weyn haga dhigin, adaa barka.
Waxba ma caayin, waxba ma caayin.
Adaa soo
Idinmala yeelaya tiina codadka la samaynayo iyo hawsha muddada dheer socotay iyadoo gurigayga lagu jaangoynayo. Haddii eebba kuu roon yahay hawlahaasaa isugu qasan. Hadda wiiggaa gudihiisa kulli kabaan in allaale iyo intii aniga hawshayda gashay waan sugayaa. Soo anu idinkuma anu tayda suga, anna taydaan sugayaa. Wiiggaa gudihiisa indhihiinuna ha shidnaadaan. Ilaaha macbuudka ah baan sidaas uga sugayaa. Ku salaamaya, Daahiro.
Assalaamu calaykum.